Waxaad tiri dowladda Norway saameyn bay ku leedahay go'aanada siyaasadda Soomaaliya, saas miyaad leedahay, oo gaar ahaan weliba immigrationkeena inay saameyn ku leedahay?
Dabcan, immigrationka systemka baasaboorada iyo waxoo dhan waxaa ka taakuleeyay dowladda Norway. Waa la yaqaanaa, way caddahay. Baasaboorka sida loo sameeyey systemka cusub, dowladda Norway waa kharash badan ka bixisay, influence badan bay ku leedahay baarlamaanka iyo bajado badan bay dowladda Norway ka kabtaa dowladda Soomaaliya.
Marka Marka arrintaas waxaad leedahay waxay ay qayb ka noqon kartaa in Norway ay go'aan ku yeelan karto qofka Soomaaliga ee baasboor la siinayo, qofka loo diidayo.
Taasi cidna kama qarsoon. Si cad buu booliisyada maxay ahayd immigrationka ee Norway rag kamid oo askarta si cad bay igu sheegeen.
Maxay dheheen?
Norway annagaa xakunaa, Soomaaliyana annagaa xakunaa. Waataan ka dagaalamayaan, wax kale kama dagaalamay. Wallaahi hadalkayga kelmad kelmad kuma dirin. Ninka cad ee booliiska wuxuu igu yidhi
Baasaboorkaaga Soomaaliga in lagu siiyo waxaad leedahay Norway hortaagan.
Norway waa hortaagan, way caddahayba. Anna waxaan idhi waanu eegnaa baan idhi, haddaan Soomaali ahay baasaboorkayga miiskaan nii soo saari baan idhi. Haddaad idinku Soomaaliya u talisaanna, dee Soomaaliya oo dhan baa qaadanaysin maca khayraadka, iska daa dadka.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Mahad Abiib oo aan kula kulmay magaalada Oslo ee wadanka Norway oo ka waramayay mushkiladda ka haysata arrimaha la xiriira xagga sharciga oo dhalashadiisii lagala noqday, islamarkaana ka hadlaya inay jirto in dowladda Soomaaliya ay gacan ka siin laadahay sidii uu xaqiisa usoo dhacsan lahaa. Wayaanla Xuseen Cabdoodin ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mahad Abiib.
Adigaa mudan.
Aad iyo aad.
Thank you.
Waxaan ku rajaynayaa guul insha Allah.